Ma laha. Annaga iyo Abhii unbuu dhibna dhex yaala oo baddeenna soo hunguriyeeyey. Xataa muu dhihin Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa dhibaana dhex taal. Wuxuu yidhi dadka reer waqooyiga ah wax dhiba oo Ilaahay abuurtay oo na dhex yaala ma jirto. Ninkaas Abhii ah baa nagu soo xadgudbay. Itoobiya waa cadowgeenna, Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Afkiisa wuu ka qabtay ereyga Muuse Biixi. Shacabku ha qayqayliyaan, laakiin ra-iisul wasaarahana ma arag isagoo meeg haysta oo dhahayo cadaabta haddii la galo, haddii laga soo baxo horta cabaar baa bannaanka la jooga, marka dambe haddii la rabo ha lagu noqdee. Isagoo dhahayo waa arkay. Awalkii hore isagoo ka hadlaayo ma arkin. Dowladda nimankan la leeyahay Jabuutina waxay dhaheen wadahadal baaba u socdaba Xasan iyo Etoobiya. Sababta hadda kaliftay ninkii safiirka ahaa oo meega Muqdisho ka dhexaystay iyo ninkii ciidanka haysta oo lahaa 60% anaa Soomaaliya haysta loogu jawaabi waayo oo faraha marka hore looga qaado, la yiri arrimo siyaasadeed baa looga aamusan yahay. Hadda marka sababta ku kaliftay qoladii Damujadiid ahay si deg dega inay shirna u qaadato, safiirkana u erido, ra-iisul wasaarahana meega u qaato, ninkii sirdoonka ahaana bedelo, wasiiradii kolhayana la yiri waa la ansixinayo, maxaa kalifa cabsida intaa tiro la eg oo wiilka sanka dhugufsan laga cabsanayo oo boqorka maxay ahayd?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa kolleyba waa Xasan Sheekh bay ku socotaa hawshu. Walaalay Hodanay ama Duqbilow, adna waa ku salaamay iyo dheergarad iyo inta qolka joogtaba. Waayo Xasan macnaha qaladkiisa ka hadashaan maanta maba ahaynba. Xasan waa ninka Soomaaliya loo
Waxa inta su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
Maya, ii kaadi, waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Maya, meel kale ha aadin. Waxaa lagu dhahaa cabsida intaa tiro la eg ee dowladda federaalka ah qabta maxay taha lagu dhaha?
Maya, waa soo wadaa de. Maya, ii kaadi de. Waa soo wadaa, ii kaadi de. Xasan markuu Muuse u tagayay waad ogtihiin, inkastoo hadalkii adiga dhex gashay. Xasan waddankaa asagaa loo doortay, asagaa madaxweyne ah. Ma ahayn Muuse Bixi inuu badgato, ma ahayn Deni inuu badgato, laakiin Xasan waa nin hawshii asaga loo dhiibay, lagu aaminay, ka gaabiye weeyaan. Midaan kale oo maxaa Deni looga cabaadayaa baalkii Muusena aan aad looga cabaadin oo baalkii safiirkii aanan loo cayrin. Haddee Xasan waa la ogyahay inuu la shaqaynayo maamulkaas Jubbaland, meeshaan magaca le maaragtay Somaliland, inuu urur Soomaalisa ahaan oola shaqaynayo. Markuu Muuse saa oola shiray saxiix oo dhanba annagu waxaan u haysanay ama badda xagga oo la gatay Xasan baan u haysanay, Muuse uma ana haysan. See markaa isku mid u noqonayaan? Kanna way isdagaalsan yihiin, Deni way isdagaalsan yihiin oo Deni wuxuu rabaa afarta afara inuu u gooyo, oo markii hadda doorashadii socotay Xasan waa ogeyn lacagtii uu ku bixiyey Puntland. Marka seed u leedihiin maaragtay muxuu u dabaaqtamay? Wuu dabaaqtamayaa, waa ninkii ay isku taagnaayeen oo iska soo horjoodeen wey. Laakiin Muuse waa nin ay isla socdaan. Muuse, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh waa dad wada shaqaynaya weeyaan. Marka inaad muran noocaas oo kale ah is soo bardhigtaanba ma ahaba. Xasan iyo waa inaad aamintaan waa isla socdaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi waa dad wada socdo, waa iririisin wax la yidhaahdo. Yaa ku dhex jira marka? Daaroodkii la rabay waddanka in laga sifeeyo ayuu Deni ka soo haray, wuu joogaa. Marka asagii waa isku dhaceen hawshii uu watay iyo dastuurkii markuu meelmarsaday uu Deni xanaaqay. Deni wuxuu rabaa afarta lugood inuu u jaro ninkaan. Marka Deni iyo Xasan inaad macnaha maaragtay aad is soo garbar dhigtaan oo yaa qaldan horta aad ka hadashaan. Xasan baa qaldan, Xasan baa waddankan loo dhiibtay. Deni madaxweyne ma ah, laakiin waa mucaarad meel ka soo joodo oo nin mucaarad oo dowladdan ka hor yimid weeye irriisinka. Marka wixii aad ku dhex qasaysaan inaad ku dhex rafataan ma aha maanta oo dhan, waa wax iska cadba. Deni marka asaga dhibaatada uu gooni u geystay oo maaragtay Xasan uu kula dagaalahayo, haddii tu uu maanta uu wax ka qaban kara ma aha. Waa dad macnaha maaragtay dagaal iskula jiro, nin walbana dee tiisa waxay u goyso ayuu samaynahayaa. Marka waa inaad saa u fahantaan, maaha dadka inaad wereerisaan idinka laftii. Waxa dadka barnaamijka u soo bandhigaysaan isku barnaamijba ma ahaba, waa laba barnaamij oo kala duwan wey. Bahashan terrorism ayaa lagu dagaalamaya.
Awood intee la eg bay maamul goboleedka Puntland leeyihiin ay dagaal geli karaan? Adi isleedahay maskaxda.
Ayagu waxaa weeyaan Xasan oo kale waa ka adag yihiin, waa ka takhalusayaan, waayo way ka takhalusayaan, waayo Xasan ma aha nin la dabaaqtami, nin dowlad wax ka yaqaana ma aha, nin la dabaaqtami kara Denina ma aha. Muuse Biixigii uu la socday buu ka yay isfahmi waayeen oo asaga diray, uu yidhi badda soo saxiix.
Ayuuba haddana isfahmi waayeen. Waa Xasankaa arkiisayoo iska lugeynahayey oo Etoobiya lugta ku tagay, albaabada lagu jabinayay. Waa ninkii ay is ogaayeen oo heshiiska ay soo wada galeen. Macnaha fiiri, wixii waa inaa fahantaan. Xasan nin fooraro wey, nin waxaanba la dabaaqtami kara ma ah. Hataa Muusehaasaa siyaasad ku dhaamo. Marka Deni wuuba kasii shasheeyaaba, waa nin kasii shasheeyo, Daaroodkii oo dhanna waa ku kacsan yahay. Marka wixii aan isku dardarayna in adeeru bahash waa in soo gaabiyey
Inaad MB
ayna.
Ha, may dhima hadda markaa soo
Maya, waa ku siinayaa, haddaan ku siinaa Kingio, sug, waa ku siinayaa. Waa mahadsantahay MB.
Soo kufiya, Soo kufiya, hadalka naga siiya.
Dadka horta waa inay sidaa u fahmaan siyaasadda. Qofka waa inuu fahmaa. Dadka oo hadda u maleeyo MB in ma aragtay oo si kale MB siyaasadda wuu fahansan yahay. Laakiin fiiri, marka uu qolkiisa joogo u kaadiya may dadkaana wax u sheegaa hoos fadhiya.
Aniga Deni ani Deni si gooni ah u dhaliilaya, laakiin xagga dowladda kuma dhaliilahayo.
Deni MB markuu qolkiisa joogo oo uu shaqadiisa ku jiro, qofka shaqadiisa maalinlaha markuu ku jiro waxa waa shaqo maalinla ahaa la dhahaa. Laakiin doodaha marka uu ka qayb qaadanayo kale baa la dhegaystaa fikirkiisa iyo meeshuu ku aadisan yahay si aa qofka u fahantid. Dadka horta intaasaan maaragta u sheegaya. Qofka doodiisa waxaa fahmi kartaa markuu qolkuugu yimaado, uu jihadiisa dhinacay u socoto uu kuu sheego. Laakiin markuu qolkiisa albaabada ugu xiran yihiin uu uunsiga ku shidanayo, kelmadaha uu dhahayo oo isaga shaqadiisa.
Hodanay, Ma hodanay, iga raalli, adoo saas dhihin. Deni maanta meesha aan ka haystay ama aan siyaasadiisa ka falaqaynay meel kalay ahaydba, maba ahaynba Xasan iyo Deni dhexdooda. Ifahan, meel kalay ahayd. Meeshii ayada ahayd baad moodaa qaarna inaad ka haysataan, xaggana aad Xasan ku dharbaaxaysaan.
May, waa fahansanahay inaad MB, anaa fahansan, anaa fahansan, anaa fahansan.
Laakiin Deni iyo markii Xasan laga hadlo, dee Deni baa saxan, Ilaahay baana le. Deni waa nin macnaha maamul goboleed haysto, Xasanna Soomaaliya qaaraddii sabanka ahayd buu maamulaa. Sidee suu u dhaqmaya eeg.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay MB.
Ka ogaada baasha naga daaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Kingi, aan siinaynaa Kingi oo 3 daqiiqo kusoo koob. Diqbilo waa u fadhiya, haye, ku dhaqso.
May ilmaadin, wax yar. Anigu waxaan ba rabaaba, ma raba inaan ku dheeraado. Laba arrimood baan rabaa inaan wax yar mid walba ka taabto. Midna waa tan Sanyare la xidhiidha iyo wasiirka arrimaha gudaha in laga dhigay. Ujeedka looga dhigana waa fahmaynaa, taas waa qodob. Iyo arrinkii kale oo hadday laga hadlayay oo la xidhiidha waxa weeye siyaasadda Puntland iyo maqaamkan waxa qoladan Muqdisho joogta awood intee leeg bay iskaga hor waxa weeye iskaga caabin kadhaa ama uga hor iman kadhaa. Horta waxaan ku horeynayaa tan la xidhiidha Sanyaraan baan ku horeynaya wax yar ka dhahaya. Horta ilma adeeryaalow, in waxa fiican bahasha siyaasadda la leeyahay si deeply hoos loogu fiiriyaa fiican. Dowladda Puntland waxyaalaha ay maamulada kale ama xataa dowladda
Indheegarada soo bax.
Ilma adeer wax yar, ilma adeeryaal wax yar.
Haa, waa jooga, waa jooga Hodane.
Wax yar, wax yar, ilma adeeryaal. Dowladda Puntland waxyaalaha ay maamulada kale ama dowladda federaalka laftigeeda Muqdisho ka talisa ay uga duwan tahay baan idiin sheegay, ilma adeeryaal, oo reality ah. Doctor, inaad wax yar muudgal fiiri. Dowladda Puntland markii ay dareento xaalad noocan oo kale ah oo mataqaanaa saadaasheeda leh oo siyaasaddu ay dhankeeda kusoo janjeerto, waxyaalaha ugu muhiimsan ay ka midaysan yihiin baa waxay yihiin kaabayaasha qabiil, waxgaradka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta kala aragtida duwanaa hal mowqif bay markaan oo kale yeeshaan.
Dadka kale meesha oga degaya soo qabta.
MB inaad wax yar, okay, aye inaad fiiri xaaladdu markay halkan oo kale taagan tahay, dadka waxaan hadday yani hadday yarku iga degay yarkii dhahayay saameyn bala buu yeelan karaa ninkay dhahaan Sanyare oo Puntland ku yeelan kara. Ujeedka loogu magacaabay wasiirka arrimaha gudahana waa fahmi karnayo, maadaama Puntland iyo Soomaaliya is hayaan inuu xal ama solution ka keeni karo. Fiiri, bay iyagu u doorteen. Si gaar ah maadaama gobolka Mudug uu dego oo wax badan ka qabtay, iyo ujeedka ugu weyn ee u doorteen haddaan idin sheegayaa waa in reer Puntland gudahooda qaab qabiilaysan ay kusoo galaan. Fiiri, qaab qabiilaysan ay kusoo galaan oo mataqaanaa Sanyare loo soo dhaweeyo, qaab qabiil loo soo dhaweeyo oo dowladda qaab qabiil looga hortago arrimo noocaas. Laakiin siyaasadda dhabta ee jidhaa waxay tahay reer Puntland way fahansan yihiin wax walba oo laga maleegayo Villa Soomaaliya. Sanyara kuu soo haray. Sanyare isagoo aanba waxba lagu samayn, waxa ku filan keliya waxa weeye in la dhaho Sanyare Puntland kama soo degi karo. What else? Maxaa kaloo soo siyaadaya? Waa waxbana. Reer buu ka dhashay, reer Cumar Maxamuud oo dhuhu ka dhashay, cuqaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, halkaas bay uga harayaan. Sanyare Puntland kama soo degi karo. Marka hadduu marka isagu badda kasoo geli lahaa iyo hadduu hawada kasoo geli lahaa, isaga marka u taallaa. That is the point. Taas waa dhinac. Reer Mudugga uu ka dhashay oo deegaanka ana way ku raacsan yihiin. Maantoo kale markay taagan tahay mabda'a Puntland iyo qadiyadda Puntland, meel baan uga soo wada jeedna. Taas waa wax dhibaataa ma laha. Kaliya waxa ku filan in la dhaho diyaarad isagoo uu la socdo wasiirka arrimaha gudaha ama cid Muqdisho nooga timaaday ma soo degi kara haddii la dhaho, xaggee soo maraya? Puntland ilaa sharci iyo nidaam baa lagu soo galay, qaabkee buu kusoo galaya? Taasi waa qodob weyn.
Arrinka kale oo ah dowladda federaalka iyo dowladda Puntland saami maqaam noocaya ama yani awoodda Inaad wax
Gere intaad ka bixin ugaas, anaa kugu xigay. Sanyare ciidan iyo technica iyo dee ciidan lagu xisaabtamo Gaalkacyo ma u joogaan, maadaama uu ka ahaan jiray gudoomiyaha muu ahaa mise?
Okay, inaad question another
Ma joog ciidan lagu xisaabtami karo ma joogaan oo aan la dhihi karin ma soo degan karo oo u dagaalamayo?
Okay, inaad Okay, inaadeer, waa mahadsantahay inaadeer. Hadda horta Duqbilo, waxaan filaya inaadeer macan inaad ila fahantay boontiga ah in dowladda Puntland gudaheeda qabiil qabiil in layskaga horkeeno ujeedka loogu magacaabay. Soo ma fahmist? Okay, tan ah in ciidan u joogaan, fiiri, inay ciidan u joogaan gobolka Mudug, inaad macaan ciidanka jooga iyo hubka jooga ee shakhsi u jooga aan Puntland hadda u shaqeyn, waxa weye xilna aan ka hayn, inaad dowladda waa ogaan lahayd oo annagu waan ogaan lahayn oo ma garanaysaa shacabka reer Mudug baa ogaan lahaa inaad wax u jooga ma lahan. Shalay waxaan garanaynaa waa sax, dadkii isaga uu ka dhashay, waaridkiisa ahaa oo qaraabadiisa ahaa, Al-Shabaab badan baa laayay. Puntland shaqo fiican buu u qabtay, laakiin annagu markaan reer Puntland nahay, anu markaan annagu ku leenahay, markaan reer Puntland nahay, qofka wuxuu naga dhintaa markuu qadiyadda Puntland uu mataqaanaa wax aan shilin buu annaga naga dhintaa. Marka Sanyaro, ninkay dhahaan Duqbilow, inaad macaane Sanyaro waxa ku filan baan ku yidhi inaadeer, simple way, waxaa ku filan, been idin sheegi maaye. Xataa reer Mudugga uu ka dhashay baa hadda mabda aan ku hadlay ila qaba. Waxaa ku filan keliya waxa weeye Sanyare inuusan soo geli karin dowladda Puntland iyo masaaxadeeda iyo mid cireed iyo mid dhuleed inuusan soo geli karin. Intaa ku filan inaad macan soo maad garan, waana simple. Wax reerka layska horkeeni kara ama reer Muduggaas ama dadka Cumar Axmed ka dhashay layska horkeeni karana inaad meesha ma taalo. Taas waa qodob weeye, taas waa qodob. Qodob kalaad inaad ilma adeer aan rabo inaan wax yar ka taabto, waan idiin soo dhigaya, aan rabo inaan wax yar ka taabto waxay tahay reer Puntlandna waa dad kala garanaya markuu xaaladdu qabiil ay taagan tahay iyo markii xaaladda mabda'a iyo qadiyadda Puntlandnimada ay taagan tahay, waa dad kala garanaya wey. Waxaan kusoo kufinayaa oo usoo dambaysinaya hadday Hodan ay tiraahday oo ahaa dowladda Puntland iyo ninkan sanka weyn bay tiraahday oo boqorka ah bay tiri, laba hadal bay isku raacisay. Awoodda ama awoodda noocaas uu leeyahay oo dowladda federaalka ee mataqaanaa uga hor iman karo ama cabsida noocaas oo laga baqayo maxay tahay? Ilma adeer, waa idiin sheegaya, waan idiin soo kufinaya. Awoodda noocaas waxay tahay awooddii ay dowlad walba, wax yar mudiga gala, awooddii ay dowlad walba markay iswaasho futada dhulka loogu dhufan jiray. Farmaajo nin ka awood weyn marka Soomaaliya ma uusan jirin, haddana dowladda ciribtirtay oo siyaasadiisii guracneed uu mataqaan kali talisnimada ahayd soo afjartay dowladda Puntland beed. Maxaana keenaya marka? Waxaa keenaya shacabka isku duuban, dhulka baaxadda leh maamusho, adduunka oo laga aqoonsan yahay iyo waxa weeye nidaamkeeda, dowladdan Ethiopia laftigeeda, dowladda Ethiopia laftigeeda. Wax yar ilma
Axmed Mood gal, Axmed Sunni, Axmed Sunni mood
wax yar mood gala, wax yar mood ilma adeer, wax yar mood gala, wax yar mood gala.
Soo gabagabee Hadal ba ahay aniga naftiga Kenya.
Haye inaad haye inaad Duqbilo, waxaan kusoo waxaan kusoo Ilma adeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa, fiiri ilma adeer, waxaan kusoo gabagabeynaya sideedaba qofka goormuu kaa adkaan karaa?
Waa adaa King.
Sideedaba qofka ragga ah goormuu kaa adkaan karaa? Wuxuu kaa adkaan karaa markuu baaxad haysto, shacabkiisa ay dowladdu isku tiirsan yihiin, hub ku filan uu haysto, dhaqaalo ku filan uu haysto, meel uu kaa yani kaa soo weerarana uu haysto oo dhufays ka dhigan karo. Marka dowladda Puntland baaxad weyn bay haystaa, shacabkeeda ku tiirsan bay haysataa. Hadday beesha caalamka noqoto, beesha caalamka weji wanaagsan iyo nidaam wanaagsan baa u yaala oo ay horey uga aamintay, soo ma garanaysaan? Ama dowladda Soomaaliya hadda isku kakabayo oo hadda la dhisay oo la aasaasay, inaad waa garanaysaan, Farmaajo bay riday, kii ka horreeyay Sheekh Shariif bay la dirirtay, Xasan Sheekh bay la dirirtay. Marka wax kale ma dhihi karo, waxaan dhihi karaa waa siyaasiyiintooda oo elite ah iyo shacabkooda isku duuban iyo awoodda dhaqaale ay isku filan yihiin. Intaas weyn adeer, waan soo kaabay.
Soo kuf, soo kuf. Ah, aniga hadalkii waa
Waa anaa ku xigay.
Ama Duqbilow baa iskale.
Duqbilow baa leh, Duqbilow baa leh.
Duqbilow hadduu qabsado aamusi maayo, maa naga deysan.
Inaab Kingow.
Duqbilow baa iskale, anaana ku xiga bahalka wareejiya sugbal.
Hay, ku soco Duqbilow.
Ninka Hiil ay dhahaan inaad qolka sharaf baan kusoo fuulnay ina garaday wuxuu ku hadlaya ma jeclaysan. Hiil hiiliya miyaa ninka u qoran tahay inaad fikirkaaga soo dhiibo oo nin rag noqo oo dadka dood la wadaagi karo shakhsiyadda qofka inaad caysid ceeb wey, ma garan.
War abti maca kuma caayan, abti kuma caayan, waxaan ku yidhi.
Maya, hayla hadlin inaad ani adigu ismaba naqaana, kuma garanaya, raali noqo, muud galo. Hodanay, aad baa umahadsan tahay. Horta waxaan ka hadlayna waa siyaasad wey. Anuu inaa mucaarad isu bedelaan rabo, mucaarad yaa dhihine, muxaafad, inkastoo dee muxaafad.
Maya, ku soco, ku soco. Anigu maalinba shaati baan gashtaa, haddaan rabana mucaarad baan noqdaa, haddaan rabana muxaafid aan noqdaa.
Maasha Allah. King Nin karmeed weeye.
Maxaa kaa galay? Ku soco.
Horta niyow Kingow, waa ku salaamahayaa, soo dhawow. Su-aasha ah haddaay anigu aan keenay dhalinyarada yararka ah, haddaay mar dhaweyd baan warbixin sii daayay Facebooka umaleynaya, maasha Allah, dad badan baa aadda u daawaday waxyaabaha hadda intaan idiin sheegay iyo kuwo kalena waa ka hadlay. Xaqiiqda Soomaaliya taallo, mid aniga lagu aamusiin karo, King lagu aamusiin karo, Hodol lagu aamusiin kara maaha. Ninkii fahmi karo cidduu doono ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ee siyaasi ah ee xanaaqa uu ka fog yahay uu dareemayaa. Anu nin Daaro Ismaaciil baan ah, special nin Kablax ah, nin Absame ah yaan ah oo Ogaadeena. Taa markaan ka wadana waxay tahay maanta waxa socdo Iyo xaaladda meesha ay marayso iyo meesha ay taagan tahay nin walba waa fahmi karaa. Shaashadana noo qaraaca idinkoo mahadsan, aad iyo aad waana dhacaynaa. Anoo Gaarisa magaalo la hor joogo, anu reer Gaarisaan ahay. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaan wax yar arkay, laakiin reer Gaaris baan aniga kula hadlaaya. Kingow, Gaarisaan ku koray, ku qaangaaray, ka soo dhoofay, Maraykan kaga imid. Muqdisho waxaa igu horreysay mar dhoweedoon tagay, maasha Allah. Reer Qooqaanna waa, Afmadowna waana. Deegaanada iyo dhulka aan ka hadlahayo Daarood baa iska leh, laakiin xuduud beenaad waxaa la dhex dhigay Ingiriiskii iyo gumaystihii una dhex dhigay. Maalinkii NFD iyo Gaaris aniga aan ka soo jeedo, Ruusha magaalada la yidhahda Tanzania la ansixinayay, nin ii doore oon aniga imatali karin aanan xukunka u dhiibanin in Cigaal la yidhahdaa Tanzania tagay. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya markaa iyadaa. Cabsi